Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan shacabka Somaliland, maanta mar haddaad aragtaan anigoo soo labistay oo nagarsa xaaji xaaji iska dhigay, waa maalin aan faraxsanahay. Yah, Soomaali yaraysay, anugu Soomaali weyn ma aqaano. Soomaali yaraysa waxaan leeyahay aad baan uga xumay wixii kaaga dhacay caasimadda Turkiga Istanbul. Soo awooddaada iyo itaalkaaga maad ogaan who you are. Ya laba qodob baan doonaya inaan muuqaalkan isku dul taago. Sidaan horeba iniigu sheegay in waxa shirka lagu sheegayo aan waxba aanay ka soo bixi doonin Turkiga, iyo inay doonayso Etoobiya badda Somaliland oo kale, bad kale aanay rabin. Wixii tii baana xaqiiqooday. Iminkadan wasiiradii lahaas Etoobiya ayaanu la hadlaynaa ee uu hogaaminayo Wasiir Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, xaggee ay ku sugan yihiin? Ya iyagoo kabna laalaadsanaya kabna xidhan ayay Masar ka degeen. Yaa sababay? Yaa sababay qodobkaas iyo guusha aynu ka gaadhnay iyo Etoobiya ku adkaysanaysa inaanay marnaba ka baxayn heshiiska MMU da ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya ayaan isdul taagaya. Muuqaalka inoo sheergalo legaree. Arrinta labaad aan isdul taagaya waxay tahay, hore ayaan u afeeftay, waxaan igu yidhi mar haddaan buur madow runta u sheegay cid kale teellow dhigan maayo. Yah, halkan waxaa ka muuqanaya Jaamac Shabeeb baa ka muuqanaya. Wuxuu maanta difaacaya Ceerigaaba ayuu difaacaya, si halkan ka dhigayso.
Axmed Karaash waxaan u sheegayaa kow, Ceerigaabo horta Gooja Caddo mahay, bal qabso.
Horena wuxuu yidhi Buqdharkayn, yah hadalladan ayuu uga yidhi.
Marka inta magaalo dad shacabi ku nool yihiin la dumiye, sax baad aragtaa?
Dee waxa u dhigata Burco, Burco miyay yimaadeen? Laascaanood Burco u dhigatee miyay yimaadeen?
Waxaan doonayaa inaan arrintaa isdul taagaan doonayaa, inaan arrimaha isdul taagaan doonaya. Raalli hada waxbaan halkan ka qaadayay, inaan arrimaha isdul taagaan doonaya. Marka hore muuqaalka inoo sheergareeya oo muuqaalkana inoo sheergareeya. Wallaahi 2 cisho ayaan inaga maqnaa, 2 cisho, 2 days, mashquulkii adduunka. Shalayta horta adduunyada ma joogin, hawlahaygiiba horta is alxamdulilah anoo badankeedii soo dhamaaday. Maantadan laftigeeda safar baan u gogol xeedhanaya, inaan safraan rabaa haddii Ilahay ka dhigo. Haddana way ka fursan wey. War waxaan kuhi diyaarad dusheeda haddaan fushanahay muuqaal baan soo duubaya, taas waa lama huraan. Yah, marka koobaad horta dowladda Soomaaliya warar waxaa jira ay baahisay oo beena oo ay leedahay dowladda haddaan nahay dowladda Soomaaliya badda iyadana lakula gorgortami maayo, bad aanu siinayno Etoobiya ma jirto. Baddoodu waa la diyaar iyagu, laakiin Etoobiya tiri akhas, tiri akhas ma raba dee adeero. Ya baddoodii iyagu waa la diyaar, laakiin se wararka xagaa kaaga muuqanaya ee TV-gu soo dhigay uu leeyahay ka yeeli mayno Etoobiya ku qabso ku qadi maysid. Horta kelmaddaa ku qabso ku qadi maysid waa kelmad reer Burco ay leeyihiin. Iyana kuwa cashuurteeda soo baxo ya ibn Cambulo ya noodhi kelmaddaa. Marka koobaad Etoobiya iyo Soomaaliya maxay isku mari waabaa meesha taala? Etoobiya waxay tiri horta bad waan rabaa, waa lama huraan, bad waan rabaa, iga kirayseen iska kirsiisaa. Iyagoo horta baddooda kira la'aan bay diyaarku leeyihin, kira la'aan. Inagu baddeenna aqoonsi baynu siisanay inagoo kirays waanaynu kiraynay, aqoonsi baanaynu kiradaa ku bedelanay. Sidoo kale sheerar baynu Etoobiya kula yeelana diyaaradaha, arrimo mashaariic tareenadii lala soo gaarsiinayo, arrimo iyadoo walba aynu kiraynayno baynu baddayna saan saasa walba dhaqaalana kasbayno. Halka iyaguna ay leeyihiin keliya ay leeyihiin heshiiska MMU-ga ah baabiya, bad bilaasha oo xitaa aan kira ahayn baan la diyaarnay. Mid kale waa kuu sheegaya oo dadku aan waxba ka fahansanay ogeyn. Dadku waxay moodayaan Somaliland keliya inay aqoonsi raadinaysay. Tii dowlad Soomaaliya ahay aqoonsiga inoogu fahansatay, iyada aqoonsi raadinaysa. Yay ka raadinaysaa? Nimanka inaga shalay nagu caayayeen ay lahayn Etoobiya aqoonsi bixisaa bay wallahi aqoonsi ka raadinaysaa. Dadku waxba ma fahmaan, anaa wax fahansiinaya. Ya tusaale ahaan inagu baddani maxay ku bedelayna? Aqoonsi soo maaha, oo dee bedelasho maa ku guranayni. Ya Soomaaliyana waxa ay leedahay bad baan ku siinayaa, laakiinse baddaas lacag iyo duunyo kaagama baahan. Keliya waxaad ii aqoonsanaysaa in Soomaaliya ay mid tahay oo Somalilandna ay Soomaaliya ka tirsan tahay. Xuduudahayga cayiman cireed dhuleed ayaad aqoonsanaysaa in anigu leeyahay baad ii aqoonsanaysaa. Aqoonsigaas bay raadinaysaa, iyay weydiisanaysaa Etoobiyadaynu u caaysa lahayd Amxaarka biijada Waxbaa noocaasa ya ma banaadi baa rabbi baa boqoree cid u baahan baa waad u baahan tahay, wadiga aqoonsiga raadinaya walaal. Qodobka hore fahanti baan imanaya. Midda labaad aan ugu daray waxay tahay, Ilaahay baan ku dhaartaye, horta nimcadii adduunka Ilahay gacanta inoo geliy. Marka koobaad Soomaaliya, shanta Soomaali marka laga hadlayo, dadka ugu tayada badan leh baa Ilaahay Somaliland siiyey ee ta ugu caqliga badan leh. Mar labaadkana marka laga hadlayo badda Soomaali ugu muhiimsan ee adduunyaduba isku haysato ba Ilahay gacanteeda soo geliy. Waata Etoobiya ay u muuqan leedahay badda Soomaaliya leedahay walaalo. Dee walaa Kismaayo uma baahni, ee Boosaaso uma baahni, oo wax kale uma baahniye, ta Somaliland ayaan u baahanay. Iyagoo waxay leeyihiin ta Somaliland baan ku saxeexayna. Miyaad ii saxeexaysa? Dee isku kakeen waaye, isku kakeen miyaad iman kartaa? Meel aan iman kara ba leeyahay ku saxeexaya. Ya hal mid baan hee heshiiska MMU da kaga noqon karaa, waa haddii aad awood u leedahay inaad ii saxeexdo ama ay siiso baddan Somaliland. Ma sii karaysan. Ya maalmo hore, maalmo dhaweedaan lahaa war Etoobiya badoo dhan ma rabtee, badda Somaliland bay rabtaa. Qaar baa ila murmayey. Wallahi wixii aan sheegayaa shirka ka soo baxay. Eeg, way fudud tahay inaad taa siyaasaddan jecelaha oo siyaasaddan iska caashiqayo, inaan siyaasi noqdaan doonayaa, jaakad iska soo xidho. Laakiinse waxa aad u adag inaad fahanto dabaysha siyaasadda halkay u dhacayso. It's very easy, it's very difficult. Taas waa aad bay u adag tahay wallahi. Ya Somaliland guul bay gaadhay, waa la isku dullikinaya walaal. Midda labaad ee dadka u caddaatay waxay tahay in Soomaaliya aanay bad danaynayn oo dan ka lahayn, balse waxay keliya la dagaalanaysa inay tahay Somaliland iyo aqoonsigeeda, oo Somaliland iyo faraha hore si ay isugu tagan tahay. Tusaale ahaan baddan ay gacanta ku sidaan ee leeyihiin MMU-ga baabiyo tan qaado, waxay ka turjumaysaa in Soomaaliya baddiiba bixinayso oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Philip Boston badda ay doonayaan inay iibsadaan. Ya laakiinse bad Soomaali bad baa iskale iyo waxaa ka sheegan huh bay ahayd. Horta taataasaan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland ku gaardi, ku gaardi nacabkaaga ku gaardi baan leeyahay, waan ku gaardinaya. Mid labaadna waan kugu daraya kaa ilaaway. Qaar baa bad ka hadlaya. Waa safaaraddii Soomaaliya ee Germany ku taala meeda. Ya Xasan Sheekh wuxuu iibinaya wallahi iyo bilaahi taala halkan ku soo dhigay wataa. Haddii ay suurto tahay, inkastoo aan janisan, halkan ku soo dhigaya safaaraddii Soomaaliya. Waa dhulkii baa kaa baxsan waayey. Iska dayaa wax walba tata dukaanada Somaliland wax loo xidhxidhay, matacaamilidooga shaaha madow maarta baa badiina loo xidhxidhay, safaaradihiina loo xidhxidhay, xawaalihii Muqdisho loo xidhxidhay oo la iibinaya walaalo. May garat? Laakiin mid baan ku sheegaya, xabaalaha Muqdisho u cadaalad samee walaalo, oo xabaasha Siyaad Barrena dee iibi walaalo. Ya kaasaaba dalkii baabiye waa ku sidee. Ya baraada anigu maan cadhoodeen, kaamaan goosteen oo calan gaara maan taagtiin. Hadda odagaa yar nic meesha la iman lahayn oo digtaateernimo iyo nic la iman lahayn. May garata? Xabaal haddaad xabaal iibinayso, tasiya Barre iibi walaalo, cadaalad samee walaalo. Misaad ka cabsanaysa oo ku sidee? Ya anaa kaa iibsanaya kee baasha. Ya taataasaan ku daraya. Waxaan arkayay Jaamac Shareer barnaamij haddaba meeshadan waa cadaalad weeye, cadaalad weeye. Maxamed Abiib oo nin Samaroona runtaan u sheegay, halkan taan soo fadhiistay. Ya isaaqo nin runtiisu sheego weeye. Ya maxaa arkay Maxamed madaxweynihii hore, madaxweyne ku-xigeenka hore Puntland Axmed Karaash isagoo la hadlayo lahaa oo leh Ceeri Gaabo Gooja Caddeen ma noqonayso.
Axmed Karaash waxaan u sheegayaa kow, Ceergaab horta Gooja Cadda ma hebel qabso.
Waa arrintaa waan ku raacsanaa Jaamac Shabeel. Marar badan baan ka hadlay shakhsiyadayda dadka difaacaan ka mid ah Ceeri Gaabo iyo inaan marka dad Somaliland laga tago waxaa ti la yidhahda ka dhex hadli karin. May garatay? Laakiin su-aashu waxay tahay horta Ceeri Gaabo Gooja Cadde noqon mayso. Laakiin su-aashu waxay tahay, laakiinse waxaad Gooja Cadde u haysataa Buqdharkayn Gooja Cadde u tahay baad u haysataa, soo ma? Oo la gubo la ololiyo. Ya ila waa adigii lahaa maalmihii Gooja Cadde la gubay, maalmihii Buqdharkayn la gubay, weli yaa ku weydiiyey? Wuxuu ku yidhi ma waxaad ku faraxsantahay Buqdharkayn in la gubo saa lagu sameeyo? Wuxuu leeyahay Buqdharkayn iyo Laascaanood ma isu dhigmaa? Ya waa Burco iyo waxay isu dhigmaa Laascaanood, waa in Burco loo ololiyaa buu lahaa.
Marka inta magaalo dad shacabi ku nool yihiin la dumiyo sax baad aragtaa?
Dee waxa u dhigata Burco, Burco miyay yimaadeen? Laascaanood Burco u dhigatee miyay yimaadeen Burco?
Ya sidoo kale waxaad kusoo celcelinaysay yaa lagula yaaba Buqdharkayn iyo Laascaanood, magaranaysaa laba.
Buqdharkayn iyo Laascaanood biniaadamku ha ku maqleen, biniaadamka u sheeg.
Jaamac Sheerow, wallaahi bilaahi, dalkeen baa dal qabyaalad noqday oo qurun noqday. Yah, laakiinse qaabkaad u dhaqato qaab maahayn adeer iyo awow iyo wax walba waan ku leeyahay. Ya, waayo de waxaa tahay ninkii lahaa waariyaa Boqdharkeen lahayne Laascaanood Burco miyaa loo gubay? Burcaa u dhigantee.
Waxa u dhigata Burco, Burco miyay yimaadeen? Laascaanood Burco u dhigatee miyay yimaadeen Burco? Factaduu misla maa actaduu calaykum.
Bal haddii maanta lagu yidhaahdo waar Laascaanood Ceergaabaa u dhiganto, Ceergaabaha loo ololiyey, ka war? Ya, waxaan ku arkaya adigoo leh Ceergaabo Hartiya Isaaq baa wadadegan, nabadooda hala ilaaliyo.
Reer Ceerigaabo way ka nasteen, hadday Harti yihiin iyo hadday Isaaq yihiinba.
Maxaad nabad ka hadashaa? Magaalada Ceeriga, magaalada Burco innagaa iskale, Isaaq baa iskale, cid kale inala degtaa ma jirto. Ya, taasaad lahayd ma Laascaanood loo ololiyaad lahayd? Ya, taa waan kula yaabay. Qaar baa kolka dalka ku sacbinayo lahaa geesi buu noqotay. Ya, waxaan aad ula yaabaa xildhibaanyo baa lahaa xilkaa laga qaado, isagoo xasaanadna aynu goodinayn. Ninkan xil ma hayo, xasaanad ma laha, waa shaksi anoo kale ah, haddana hadalla gef la soo fadhiista. Tusaale yar haddaan ku siiyo, si bareera wuxuu taageeraa dowladda Soomaaliya taageeraa. Maalmihii MU-da la kala saxeeday heshiiska, muxuu lahaa? Sharci ahaan Soomaaliya waxaa xukunta dowladda Soomaaliya fiili qoslayso, Somalilandna waa Soomaaliya.
Sharci ahaan dalkan waxaa matasha dowladda Soomaaliya ee Muqdisho fadhida ayaa sharci ahaan matasha.
Eeg, wuxuu lahaa badda Somaliland iyo Somaliland oo dhan Soomaaliya ayaa xukuntaa, Hargeysada waa la dhex joogaa. Cid ka hadlaysa mid arag? Waa qabyaaladda Isaaq iyo cufig iyo nicda weeyaan. Waa qadiyadda calanka Somaliland oo la jiifiya, bannaan la joojiya, kana in adeerkan kana awoogaya, ma garanaysa? Midda kale waxaan ku arkayay adoo looyarkii Soomaaliya isu bedelay oo leh bad sharci ahaan haddii adduunyada kale la isla tago oo sharci lagu dagaalamo, Soomaaliya ku adkaanaysa oo badda Somaliland ka mas'uul, wax noocaasoo nicdaadu hayo kar.
Dhinaca sharciga haddii la yidhaahda Soomaaliya ku adkaanaysa, waayo adduunka qawaaniin buu leeyahay, qawaaniin baa jirta, qawaaniintaasaa la raacaa.
Su-aasha yara ku weydiinaya waxay tahay, maanta Soomaaliya lahayd sharci bay ku adkaanaysaa, xakimay maanta joogtaa? Soomaaliyada kale waxay noo joogaan wasiiradii shirkan Istanbul ee Turkiga ka qayb galay, Etoobiya la hadlayay. Right nowdana kula hadlay, orodka ay ku tageen. Sharcigaad sheegaysa wax mau taray? Yaa, waxaan ku yidhi wejigaa gubay, kamarada ka dhumi, wejigaa gubay, cira baaqatay, nin weynoo maran baa tahay. Wallaahi run baan ku sheegaya, shan oyniyo xisbiga Wadani afkiisa kuma hadli kartid, Kulmiye afkiisa kuma hadli kartid, UCID afkiisa kuma hadli kartid, magaca Somaliland kuma hadli kartid, siyaasadha nagala hadlin. Waa qofkaagaa yar iskaga qayib, iskaga cumar danaa ka raacaniyo. Run baan ku sheegaya. Ya, maalan yacni baa tahay, nin weynoo maalan yacni maran baa tahay, empty faces baa tahay, weel maran baa tahay. Ya, waa ninka Muuse dhaliilaa miragaad baan aqaanaa ku socon idhahdaa. Ninka ina Kaahin dhaliilaa baan aqaanaa, waayo de meesha dhaliil bay joogaan, waana shaqaale inagoo noo shaqeeya. Waxay khaldaanna waa la sheegaya, waxay saxaanna waa la sheegaya. Ya, laakiinse ninka dalka iyo ciidda iyo ciidanka iyo calanka dhaliilaa de kaa wayna gumeed daqona weeyaan. Waayo xitaa eeg hadalkaagu xitaa ma miisaana. Laba kelmadood saacisa baan la yaaba. Axmed Karaash adoo la hadlay Ceergaba ka hadlaya, waxaa tiri Axmed Karaash mala Muuse Bixi baa kusoo diray. Kelmaddaa lama yaabin. Muuse waa lagu socon kara, horta loo sheegi karaa, indhahana faraa laga gelin karaa. Maxaad sii raacaysa? Ya, mise waxaad doonaysaa inaad maamulka Firdhiye aad majaxaabiso oo maamulkan magaranaysa cusub aad baabiiso?
Maamulkan curdi kaa Firdhiye inuu carqaladeeyo oo jilbaha dhulka ugu dhufto.
Magaca Somaliland ma aqoonsanid. Laascaad waxaad aaminsan tahay maamul goboleed inuu ka jiraad aaminsantahay, uwa dadka aaminsan baaba tahay ba. Toos waxaad uga horamaysaa qadiyadda Somaliland. Hataa waxaad tahay dadka maamul Awdal State aaminsan baa tahay. Waanta ku caqligaaga ahaan ka arkaa maamulku meeyi Firdhiye Allah la majaxaabinaya meelka maamulku afarta qof huwa taar gaxsada suuliya meelka soo saar kar way manahay. Ya, War Ceergaabaha kama hadli karta, Hargeysa kama hadli kartaa, iskaga dhex qayl magaalada, haddii kale xabsigaad ku qaylaysaa. Ya waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaqna, war cadaaladda sima. Intaas saman ee arkaysaan xildhibaan samaroon ee marba leeryanaya nicdaa laga daba hayo keena reer Sheekh Isxaaq ee gumeedka ee sida dulinimada u hadlaya qadiyaddeena ka hor imanaya, runtaa loo sheegay maanta, runtaa loo sheegay maanta. Qaar baa imikay soo cayaad u eeg war meesha idaacaddan mahamrataa la yidhaha walaal. Markaan adeerkay buur mado kaabaanka saaranaya cunayay madax ma teela ku dhiganayo hooyo horya kuma dhiganaya adeer saat Silaanyo hadduu khalad galan runtuu sheegaya, runtaan sheegaya walaal. Dhinacaas halkaan soo dhiganaya inta khalad ku ark waa ku haystay maalintuu lahaa Dhulbahanta gacalayaal, waa nin ku haystay runtuu sheegayay. Imikada Jabuuti, arrimaha Jabuuti ku hadlayay waa ka soo horjeedaa. War anigu cidna qabiil kuma taagolo ya